Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiyadda ee Faynoni Academy. Insha Allah xalaqadan waa xalaqadii lixaad ee barashada kombiyuutarka. Cashirkeenii noogu dambeeyey waxaynu soo qaadanay kombiyuutarkaaga si safety ama badbaada ama yani caafimaadkiisa ku jirta sida loogu damiyo. Waxaynu dhahnay shutdown waa deminta caadiga ahayd, restart waa demi oo daar. Marka maanta waxaynu baran doonaa sida sleep yani loo keensado. Sleep yani kombiyuutarada qaarna way wataan, qaarna ma wataan. So marka si aad sleep u keensatid, waxaa sameynaysaa start buttonka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa search garaynaysaa setting ayaa qoraysaa. Setting markaa qortid kadib, setting ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxa uu keenayaa settingkaaga. Kadib waxaa meesha u dambeysa ku qoran tahay update and security ayaa ku dhufanaysaa. Kadib daaqadan ayuu ku keenayaa. So marka waxaa leedahay check for updates ayaa leedahay. Check for updates waa inaad computerkaaga internetka kusoo xiriirisaa kow. Markaas waa inaa inta soo gashaa, check for updates aa dhahdaa. So marka daqiiqad ayaa qaadanaysa, waa sugaysaa. Wuxuu yacni raadinayaa inta drive. Drive-na waxa weeye waa waxyaalaha computerka uu ku shaqeeyo waaye. So marka inta drive oo yacni computerkaaga ka maqan ayuu raadinayaa. Sleep waxay ka mid tahay drive-yada computerada aan lagu keenin yacni qaarkooda. Sidoo kale iftiinka la yareynayo oo kale ama la badinayo, asagana yacni computerka laguma keeno, oo yacni waa wax mataqaana drive ah oo lagu shubo. Sidoo kale iyo samacadda loo yaqaano Realtek, samacadda loo yaqaano oo hadda aan isticmaalayo, ayadana waa mataqaanaa drive la socoto yani update and security marka computerkaa soo dhahayd. Sidoo kale PC health check, PC health check meeshan loo yaqaano oo ayadan ah mataqaanaa meeshaa ka arki kartid computerkaaga xilliga soo saaray, hadduu SSD yahay, intii RAM u banaan, inta RAM ande uu haysto. So marka meeshaan waa xogta computerka ayaa ku ogaanaysaa. Computerkin hadda waxa uu jiraa 10 sano ayuu jiraa. Hard diskiisa waa 512 SSD ah, RAMkiisuna waa 8 GB. So marka meeshaan ayadana waxaa laga ogaadaa computerka caafimaadkiisa. Si aan hadda aragno, intaasoo drive ay naga maqan yihiin haddeer. Drive-yada saan markuu kugu soo saaro oo kulli uu kuu dhameeyo ayaa waxaa leedahay download ayaa leedahay. Hadda maadaama ani dee kuwan aan rabin inaan soo degsado, yani hadda aan diyaar uhay inaan soo degsado, inta MB iga qaadanayana waxa weeye 139 MB iyo 80 38 KB, intaasuu iga qaadanaya. So marka ani hadda ma rabo inaa yani soo degsado. Intaa marka saas ay kugu yani kugu bilaabo inuu dego oo degidii ay bilaabtaan ayaa waxaa leedahay view optional updates aa leedahay. Kadibna waxaa leedahay drive updates. Kadibna drive update aa leedahay. Marka drive baqan badan oo kaa maqan ayaa jiraya. Marka waa inaad kulli sax soo saartaa. Sax markaa soo saartid kadibna waxaa leedahay download and install. Hadda anaga drive-ka naga maqan waa Bluetooth. Bluetoothka drive-ka shaqeyn lahaa oo Bluetoothka ah ayaa naga maqan. Asagana waxaa dhan waa drive lasoo dejiyo computerka lagu dejiyo waayo. Asagana sidaan aragno waa uu naga maqan yahay. Asagana insha Allah waynu arki doonaa sidii loo dejiyey. So marka shaqada intaa dhan ku dhameeyo, wuxuu ku ogolaanaya in iftiinkaaga aad dheereyn kartid, sidaad anagoo kale inaad computerka aa sleep aad dhihi kartid. Intaas ayuu noo ogolaanaya. Intaa markaa ku dhameysid update waxa dhan ku dhameeyo, restart ayuu yani computerka raboonaya in la dhaho. Marka restart garee si yani uu update-kii waxyaalihii uu soo dejiyey oo computerka ugu dul dejiyey. So maanta cashirkan intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.